Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan sameeyey tabbouleh. Okay, kan chicken waaye, kanna saladkii tabbouleh waaye, kanna avocado waaye. Tabbouleh saanay u egtahay. Okay, quinoa iyo qudaaraan ka sameeyey, saan u sameeya arkaysaan haddeer. Kanna waa cabitaankaygii aan ka shiidayay, maxaa la dhahaa, karoodka iyo tufaaxa. So bahashaan markaan sameynaya haddaay ma waa ilaawo inaan idiin sheego. Kan mugiis oo quinoa waan sameeyey, koobkan ayaan maaragtay biyo ahaan ku daray, cusbo kuma darin maadaama gadaal looga daraayo cusbada. So saanay u qurxoon tahay. Idinkaa la rabaa marka nafaqadan inaad warka keentaan. Okay, tabbouleh la dhahaa. Labneeska iyo Suuryaanka iyo Turkida xataa hadda way barteen. Waa very healthy, very nutrition. Okay, so hala tijaabiyo. Maanta 20 maalmood aan soomanahay, alxamdulilah. Wax yaraa noo haray, guys. Okay, wax yar, laakiin dadka iscaateyna ee dhaho saladaan cunaa, salad is just fiber. Markii quinoa lagu daraa, maybe wax yaroo protein helaysaa, laakiin calooshaad inay dharag dareento haddaa rabto, inay maaragtay sokor iyo macaan iyo raadinin haddaa rabto, you have to eat protein and fat. Waana labadan. This is full of protein and this is full of fat. Okay, waa hilmaameysaa macaan oo dhan. Maalin kasta waa idiin sheegaa, macaan ma u baahanaysin. Calooshiina hadday dharag dareento, maskaxdiina waxay u sheegaysaa inaadan waxba u baahnayn. So hala tijaabiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago salad. Saladkaas asalkiisa waxaa sheegto wadamo badan, Lubnaan, Syria, way isku qaqabsadaan, laakiin aniga Lubnaantaan siin lahaa. Iyagu waxay isticmaalaan, maxaan ku idhaahdaa, burqul wax la yidhaahdo oo galey yaroo madmadoowa. Carabta dhan iyo Turkida way isticmaalaan, laakiin aniga waxaan rabaa inaan isticmaalo quinoa. Mararka qaar waxaa ka nafaqo badan kan. Halkaas kooban halkaas ku shubana, waa qasayaa marka wax yar, kadibna wax yaraan karinaa markaan dhaqo. Hadhow idin tusi doono. Intaas yartaa wax badan ay noqonaysaa. Marka isla socod wanaagsan. Marka muhiimadda waxa kaloo aad ku darsanaysa adaa ikhtiyaar leh. Maxaa muhiima laakiin inaad haysato bahashaas parsley. Aniga wax yar oo nafteyda u sameynaya keliya sameyn rabaa, laakiin haddaad dad badan u sameynaysa inaad badiso waa okay. Bahashan iyada iyo mintiga, maxaan ku yidhahdaa, nacnaac, lacag badan kama joogto, maxaa la yidhaahdaa, dukaamada. Nacnaacana waa cabaa aniga inta badan. Haddaa rabtana wax yar intaa jarjarto waa ku darsan kartaa. Waxaan ku daraa basashaas. Tabbouleh la dhahaa, dad badan waa yaqaanaan, dad badanna ma yaqaanaan. Cucumber qajaar waaye, tomato. So waxaan dhan waa jarjaraynaa, yar yariisaan usoo jarjarayaa. In qoyaan kaa yeeshaana ka ilaali. Tan oo kale dhexda inaan ka bixiso oo ma aragtay. Kan sidoo kale asaga dhexdan ka bixinaa, waa jarjaraa. Kan half an ka isticmaalaa. Liin sidoo kale, olive oil inaan isticmaalno waaye. Waxaan kaloo isticmaalaa aniga bahashaas, waa rumaan maaragtay sauce laga sameeyo, dhanaan waay, xoogaa macaan u yeelaa. So kan waa dhaqaa hadda, kadibna dabkan wax yar saara, waa soo karinaa. Waxaan arkaya kuwa ceyriinka xataa ku isticmaala burqulka isagoo budo ah, inta yara qasaan iska daadi, laakiin ani wax kasta inaan kariyaan jeclaha. Okay, so hadhow intaasaan isku daraynaa, waxaa kasoo baxay salad aada u wanaagsan. Okay, kan marka magaciisa waa kana, quinoa la yidhaahdaa. Quinoa asalkiisa waa South American, laakiin hadda adduunkii o dhanaa bartay. Waa superfood. Micnaha bahalkaas yaryarkaa ujeedid ma ahan. Hadhow isaga u ekaana saas u yaryaryahay, ma ujeedaa? Isagoo gaduud, isagoo madow iyo isagoo saan u cadaa jiro. Waxaa laga helaa marka nutrition micnaha aada u badan, sida fiber ka helaysaa, iron, zinc, magnesium, waxaasoo vitamina lagu sheega bahalkan. So sidaa rabto u karso, cambuulo camal cun haddaa rabto, haddaa heli karto, you have to have it. Okay, isaga iyo halka la yiraahdo chia seedka iyo waa miro aada loo amaanay. Marka dalagan anagu dalkeena kama baxo, I hope inay ku beeraan. Masaga maaha, quinoa waa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Qudaartii waa jarjaray, halkaan idinkaga muuqataa. Waxaan idin tusi rabaa quinoa way karta, ma jeeda digsiga markay saas ugu qallasho Walax cadcaday yeelanaya markaan ka cabsani nature-keedaa saasa. So iyadoo kulul ma ku dari karno, mujeeda inay qabowdo waa okay, because qudaartan qabow baa lagu cunaa. Parsley Soomaali maxaa lagu dhahaa? Have no idea. Okay, saa inay u yaryar tahay waa qudaarta, dadka kasii yaryar ka dhigaan, laakiin is okay. Waxaa u baahan tahay marka caag saan oo kale ah, olive oil aa u baahan tahay iyo baalkaas. So kan markuu xoogaa yaro qaboobo aa idin tusi doonaa insha Allah. Hadda waxaan isku sii qasayaa kan iyo kan. Waa ogeedeen kan mugiiso kini waan isticmaalay, so that much of olive oil aan isticmaalaa. Haddaa ku sii badsatay xataa is okay, because kanaan dhuuqayo waxa dhan. Okay, ku dari karnaa wax yar. Kabacdi caag inaa haysato waa, because liinta iyo inay isku dhiimaanaa la rabaa. Waxaa la yidhaahdaa isku qasmaa liinta iyo rumaanka. Xabadda liinta waa isticmaalaa yaran, haddaan rabo kareebi karaa, laakiin tanaa biyo badanba, aaday u biyo badan tahay. Hadday yar tahay hal xabo dhan isticmaal. Okay, yaraan ku daraa. Ujeeda waxaas oo dhan hadhow wula qaata. So kanka haddaa idin tuso waay rumaan waay, rumaan isaga dhanaan waayo. Marka haddaa kan ku darto wax yar la isticmaal cusbada, wax yar oon badnayn cusbada, filfil waa ku darsan kartaa. So kan kana hubi aan uga keeno hadda waa idin tusaaya marka soo noqdo. Hadda already ma jeedaa midabkii waa isbedelay. So okay, waa noo qaboobay. Sa haddaa idiin sheegaba yaanyada iyo maxaan ku dhahaa cucumberka waxa dhexda uga jira dhanaha laga saaro, okay, si ay qaleyl u noqdaan. Kan marka hadduu kugu badan yahay aadan rabin wax badan, dadka inta badan kanay badsadaan, kan way iska yareeyaan, way iska reebi kartaa. Okay, intaan markaa saas isugu darno baashi aan soo ruxnay, caag ama dhalo wax un leh mujeeda say isku noqoto. Soo ku shubaynaa marka kastana qaleel ka dhigaysano. Intaan waa la isku qasaa. Xoogaa markay taalo bahashaan iyadaa dhuuqaysano. Intaan waa isaga daran. Tabbouleh, okay, hala tijaabiyo. Cunto carbeed aniga saladka bisaan ka qaataa, been idiin sheegi maayo. Laba salad oo caanay leeyihiin cidaas. Mid waa tabooladan hadda idin tusaay, mid kalena fatuusha la dhahaa, iyadana mar kale idin tusi doonaa. Qaadaa qaadanay sideedaa ku cunay, ma fahanti? Waa very very healthy salad. So aniga chicken aan ku cunaa hadhow, adinkana tijaabiya marka. Si hadhow idin tusaa wixii haray.